Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana maanta waxa uu yeeshay kalfadhigii toddobaad, kaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulkaas. Waxaana kalfadhiga baarlamaanka furay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Shukri Ismaaciil Axmed.
Kala fadhigii toddobaad kulankiisa koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Baydhabo, waxaana si toosa u furay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaflada furitaanka kulanka ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay furitaanka kulanka. Malaaq Darow Yaaquub, afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, oo furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed hadalo ka jeediyey, ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed si loo dardargeliyo shaqada Koonfur Galbeed.
Maysiinku fadaane insha Allahu tacaalaa shalay meel ha ku bilaabnaan ogno, maantana meel isla roognaan ogno. Sida hadda ku dhawaajiyeen kooxda janaawkay mooshin sheenow la'aanta oo lan welba dareemay oo siinka amaanahay inaysan meelinku wadan. Waqtiga gabaabsiyu, waqtiga gabaabsiyu markii una siin lana waqtigii haddana xildhibaanadii diblaacan hulalaaya hadha dhow lankastooba may la fadeey inaysu qiimeyn badan weelado la qiimeeyo yaa liinku baahanyi hooliisan lasiinku baahanyi eedan adagdo hooliisan ha qabateen dhammaantiyo. Kalfadhiga toddobaad hadda la marayo lixdii kalfadhiga isan ha shaqaytan siinka amaanana, shuruucdii isan ha suubadeen, waxyaalihii isan dalkan han qabateen siinka amaanan, waxyaalihii yaryaro jaray oo auna islahayni armeelan ama ku dhamanta ama golihiina shacabka oo isan wakiilada ku hayan Koonfur Galbeed walaamu ama an kafaylahayn una is arnayna cafallaahu amaan salafa. May la faday inaysan lan walbaba inaysu shaqeeyo sida hufan shaqeeyo, madaxweynaha isan la shaqaytaan, xukuumadda la dhisay hadda diyaarkeena si 100% aysan ka ansaxaydan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo dhinacyadiisa ay ka fadhiyeen ku-xigeenkiisa koowaad iyo midka labaad ayaa ka warbixiyey kulamadii baarlamaanka yeesheen, waxyaabihii u qabsoomay iyo kala fadhigan toddobaad waxyaabaha u qorshaysan inay ka hadlaan.
Laga soo bilaabo 26-kii 3dii January 2016kii ilaa iyo hadda, oo sidaan hore usoo sheegayba baarlamanku uu soo yeeshay lix kalfadhi. Lixdaa kalfadhi muddadii uu ku guda jiray baarlamanku wuxuu yeeshay fadhiyadiisii 98 fadhi ayuu yeeshay. Fadhiyadaasoo baarlamanku intii uu shaqaynayay muddadaa lixdaa kalfadhina howlo badan oo u qabsoomeen oo ay ka mid ahaayeen ansixinta hindisa sharciyeedyo, kalsoonisiinta xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay reshafalka ku timi, doorashadaadii madaxweyne, doorashadii madaxweynaha, iyo sidoo kale howlo kaloo fara badan oo halkan aanu kusoo koobi karna ayaa baarlamaanka u qabsoomay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa furay kala fadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed, asigoona sidoo kale ka tacsiyeeyey dadkii lagu xasuuqay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan tacsiye uga diro xildhibaankii federaalka ahaana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, Boqore, marxuum Boqore. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay asagoo waajibaadkiisii shaqo gudanayo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan tacsiye uga diro inta aan joognay oo aan xafladda ku jirnay yaa waxaa la ii soo sheegay shacab reer Koonfur Galbeed ah in lagu laayay jidka magaalada Afgooye, Xaawo Cabdi isbitaalkeeda meel la yidhaaho ay Shabaab ku laayeen dad shaqaynayay oo dadkii jidka nadiifinayay ahaa, haweenna u badan yaa la ii soo sheegay, Shabaabna ay laayeen. Sida hadda la sheegayo ilaa iyo 8 qof gaaraysa dhimashada. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Ayagoo shaqo dowladeed wado oo jidka nadiifinayo ayaa loogu yimid oo lagu dilay. Waxaan ku dhawaaqayaa in kalfadhigii toddobaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si rasmi ah u furan yahay. Waxaan inkaga mahad celinayaa dhegaysigii iyo sidii sharafta lahayd aada u soo xaadirteen golaha. Marti sharafta iyo xildhibaanada sharafta leh, waa noo furan yahay kalfadhigii toddobaad baarlamaankii koowaad. Waxaa nagala sugaaya waa shaqo.
Kala fadhigan toddobaad kulankiisa koowaad ee maanta Baydhabo ka dhacay ayaa kulanka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay yeelan doonaan 27-ka bishan ayaa lagu ansixin doonaa wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.